Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa war aad khatar u ah, taasoo laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya oo aqoonsatay maamulka SSC, maamul jiro oo madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibka Farogod. Sidaaba nooga barateen wararkeeni hore, muddo fara badan ayaan falanqeynayna SSC xaaladeeda iyo qaabka reer Khaatumo ay isku abaabuleen iyo garaadkooda siday usoo dhaweeyeen iyo sida Somaliland ay rabaan inay uga go-aan iyo dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ee ka socda. Farogod, waxaa la sheegayaa in wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda in dhaqaalihii maamul goboleedyada ay siin jireen, Wasaaradda maaliyadda in dhaqaalihii ay siin jireen, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedyada, inaan t SSC loo dhiibeen Khaatumateeda, inaan loo dhiibeynin Somaliland ee Khaatumo toos loo siinayo.
Wasaaradda maaliyadda wey.
Marka micnaha taas waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Khaatumo inuu yahay maamul jiro kana madax banaan maamul goboleedyada kale, Puntland iyo Somaliland. Taas warkaas maxaa ka jiro?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Sida aad la socoto, intaana ka hadlin labadan wasaaradood ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo doonaya in, ma garanaysaa, wixii ama agaba ama dhaqaalaha ay toos u siiyaan oo aan loogu dhiibin labada maamul ee geesaha ka kala xigta, waa maamulka Somaliland iyo Puntland. Arrintaa waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa, Gooniyo, marka hore inaan ka hadlo. Sida aad la socotaba, waxaa jira xogo soo baxaya oo arrintan ku gadaaman kacdoonkan, oo ah in, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida, waa tii aad la socotayba oo dadka bulshada Soomaaliyeed ay la socdeen, in odayaasha deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markii ugu horreysayba ay kusoo kulmeen magaalada Jigjiga, taasi oo ugu fidiyey martiqaad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Kadibna dowladdu waa iska indhatartay markii shirkii qodobadii iyo wixii ay kasoo baxeen. Waxaa kaloo jirta oon xan ku helaynaa in dowladdaasi ay xoogaa dhaqaale ay ku taageertay oo shirarkan iyo waxyaabahan si ay ugu qabsadaan ay ku taageertay dowladda madaxweyne Mustafe. Waa ay ka goonayd in reer Khaatumo, maadaama dalka Soomaaliya qolo walbaba ay xoogow dhula ay waabatay oo maamul goboleed loogu aqoonsaday, in reer Khaatumona laba gobol iyo bar bay leeyihiin, ayagana xoogowgaasi ay gobolada kale ay la egyihiin, haddayna kaba weyneynba, in ayagana loo aqoonsado. Dee xaq bay u leeyihiin, waayo kamana tiro yara kamana taag xuma, haddiina ay waxba dheeraynba. Waxa weeyaan arrintaas ayaa maarata meesha ku jirta. Marka sidaad la socotaba, waxaa jirtay in kacdoonkii dhowaan ka dhacay magaalada Lascaano ay, ma garanaysa, haatan uu meel fiican marayo. Horta kacdoonkaasi, Gooniyo, wuxuu mideeyey guud ahaanba bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bulshadaasi oo ka kooban qabaa'il fara badan baa dega, laakiin labada qabiil ee ugu tunka weyn waa Dhulbahanti iyo qabiilka la yidhaahdo Faqishina weeye.
Faqashini.
Marka waxa weeyaan labadaasi qabiil si fiican ayay u midoobeen, garaadadii iyo dadkii waxgaradka ahaana magaaladaasi ku sugan yihiin. Waatan xalay ka sheekaynay oo aan nidhi dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo iskaashanaya waxay isku dayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeedho labada garaad, waa garaad, maxaan ku dhaha, Jaamac iyo garaadka kale gogosha fidiyey loogu isaga martida loo yahay magaalada Laascaano. Waxaa marka arrintaasi ay dhalisay in labadii garaad ay diideen oo ay dhaheen ilaa aan maamul goboleed ku dhawaaqno dhisna mooyaane ma jirto qorshe kale oo aan, ma garanaysaa, ku baxna ama aan magaalada oga baxna. Arrintaasi markay dhacday, maanta waxaa soo baxaya warar sheegaya oo xaqiiqa ah weeye in labada wasaaradood ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta labadaasba ay dee, ma garanaysaa, si toosa ay maaliyadooda iyo wixii dhaqaale ahee maamulada kale la siin jiray in ayagana la siinayo, waa maamulka reer Khaatumo. Taasi oo la dhihi karo waxa weeyaan waa guul weyn oo usoo hoyatay reer Khaatumo, mar haddii ay baajeedkoodii dowladda federaalka ka helaan, maxaan ku dhaha, wasaaradda maaliyadda, maamul ay meesha samaystaan. Waxa weeyaan laba gobol iyo bar bay leeyihiin, xuduudahoodiiba adkaysanayaan, waxa weeyaan ciidankiina way leeyihiin, canshuurtoodii iyo waxoodii iyo nidaamkoodiina dee ayagaa dabaranaya. Marka wax bini aadam ay u baahan yihiin oo Ilaahay ka ahayn iyo dowladda federaalka ma jirto. Halkaasina Gooniyo waxaa ka baxday ama ku baxay maamulkii la odhan jiray Somaliland, dhulkii laisku odhan jiray ayaa meesha ka baxay. Dhanka kale xooga ayaa tilmaamaya in maxaan ku dhahay, qowmiyadda ama qabiilka la yidhahdo Samaroon laftigoodu ay hawada kusoo jiraan. Sidoo kale waxaa hawada kusoo jira nimanka la yidhaahdo Garxajis oo ayagana doonaya in calan, ma garanaysa, bartanka libaax kule in iyaguna
Calanka Soomaaliya in laga taago meesha.
Toddobaadkan inay ku dhawaaqaan oo maamul goboleeda, kadibna, ma garanaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyagana ay hoos tagaan. Markaasi waxyaabo fara badan baa soo baxahaya oo aana doonayn inaan ka hor dhacno, laakiin reer Khaatumo meel fiican ayay marayaan, xaalkooduna waa u wanaagsan yahay.
Faragodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka Waxay codsadeen in taliya Xijaar oo xilka laga qaaday inuu soo gaaro magaalada Laascaanood uuna ka qayb qaato halganka socdo, khibradiisa ciidannimona uga faa'iideeyo ciidamada SSC ee iskaga kala yimiday gobolada SSC dhammaantood. Marka waxay leeyihiin Xijaar uu soo gaar magaalada Laascaanood, Somaliland waxaa dhici karta inay dagaal soo qaado, ciidamo fara badan ay kusoo daabuleysaa duleedka magaalada Laascaanood, waxay isku dayeysaa inay shacabka caburiso, waxay isku dayeysaa reer SSC inay dagaal ama reer Khaatumo inay dagaal toosa la galaan. Marka waxay leeyihin taliya Xijaar, maadaama hadda howshii qaranka lagu marka hore aad ku mamarsamoon jirtay, maadaama meesha ay ka baxday oo xilkii lagaa qaaday, hadda waxaad soo gaartaa magaalada Laascaanood, dagaalkaadana iyo khibradaadana uga faa'iidayo ciidamada maxaa la yihahdaa halkaas ku sugan. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Ma imaan doonaa Xijaar Laascaanood?
Wallaahi waxa weeye horta arrintaasi xaq buu u leeyahay, waa deegaanka uu ka soo baxayay ee wax lagu siinayo, waayo Soomaaliya mar walba waad la socotaa waa 4.5. Taliya Xijaar meeshuu wax ku ahaa waa labada, waa saddexdaa gobol, Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu wax ku ahaa dadkeeda oo ma garanaysaa uu magaca ku hayay. Haddii hadda xilkii laga qaadayna waxaa codsanayaan garaadadii iyo dadka shacabka ah inuu yimaado deegaanadaasi, xaq buu u leeyahay inuu tago, wayna soo dhaweynayaan. Waxaana jeclahay oona aaminsanahay inuu taliya Xijaar tegi doono deegaanadaas oo ka qayb qaadan doono halganka reer Khaatumo loogu jiro madax banaanida amaba dowlad goboleedka ay ku doonayaan sida maamul goboleedyada kale ee dalka.
Okay, Puntland maxaa u qorsheysan maadaama hadda budgetkii ay heshay nimanka la yidhaha SSC, budgetkoodii ay heleen, dhaqaalahoodii gooni ay u helayaan, maamul gooni lagu dhawaaqi doono Isniintii ay sheegeen inay Somaliland weligood hoos tegaynin, wax walbana ay ka xigaan inay dhiig u daato ama naftooda u huraan. Maxaa marka xigi doono? Puntlandse maxay ku taageertay SSC maadaama ay ayadu leedahay deegaanadan Puntland ay ka tirsanaan jireen iyo Puntland nimankan oo isku dhownahay iyo waxyaabo kaloo fara badan maadaama ay leedahay, maxay ka saaciday ama ay ku kordhisay SSC maamulka Khaatumo? Maxay ku kordhisay Somaliland? Nimanka la yihahdo Puntland maxay ku kordhiyeen SSC?
Gooniyow, sidaad la socotaba waxa weeyaan labada maamul labaduba horta waa ay dhibayeen ree maxaan ku dhahay Reer Khaatumo waa ay dhibayeen.
Reer Khaatumo.
Ha dhibeene, hadda ka hore waan ka hadlay, laakiin haddii la yidhaahdo wax wada qaybsi iyo wax wada cun iyo in ma garanaysaa ninka reer Khaatumo ninka kale uu barbarkiisa ka arko, waxaaba ku dhaamaba nimankaas reer Somaliland baa ku dhaamaba. Laakiin nimankan maxaan ku dhahay bariga ka xiga ee maxaan ku dhahay Puntland ayagu waxba uma ogolaba, ha noolaana xataa uma ogola, wax allaale waxay ogolyihiin xaqiiq weeye.
Puntland. Waa gartay.
Waxaan markii waa lasku awrkacsadaa, waxaa laleeyahay daaroodismka waa lasku awrkacsadaaye. Haddii awal hore aan idhi hadday wax ku biirayaan qoladanu oo wax la qaybsanayaan Somaliland, nimanka idoor baa u dhaama.
Aa u dhaama, wax qaybsiyo wax u ogol.
Wax qaybsiyo wax u ogolba nimankaasaa u dhaama. Waa xaqiiq marka laga hadlayo wey.
Aad iyo aad.
Laakiin nimankan ma jeerteen. Waxa weeyaan dagaalka hadda ay leeyihiin waan ku baaqnay ee aan isaga celinayna nimanka maxaan ku dhahay Somaliland aan isaga celinayna ay leeyihiin, dagaalkaa mid ka kulul haddaysan la gelin Puntland, waxa weeyaan niman raga ma ahaba, waayo Puntlandu nimankan waxay leeyihiin war intaa wax wada qaybsanno, waa Somaliland intaan wax wada qaybsanno, niman yahow kaalay aan wax wada qaybsanno, dhulkii British uu gumaysan jiray aan wax ku wada noqono, oo haddaan annaga 21 noqono 22 noqda, yacni lambarka koowaad haddaan noqono lambarka labaad noqda, oo xildhibaanada afhayeenkay leeyihiin, wasiiray wax badan bay ku leeyihiin.
Somaliland. Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maaha? Wixii kale dhaqaale idinka maqan waa la siini, inkastoo laftooda dhaliilo fara badan ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin gooni xaqiiq marka laga hadlo, nimankaasi maxaan ku dhahay Puntlandu waxba koob shaho xataa ay u ogol yihiin ma jirtaba, way ku intooda joogta maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo Puntland way ku silicsan yihiinba. Axmed Karasho duqaho meeshaha la wadwada mooyaane macnaba kuma laha.
Waa mahadsan tahay. Ninka Axmed Karaash asagu meesha iska joogaa, mar haddii oo wasiiradii oo hadda kahor magacaabay oo markan ay isku dhaceen Dani, wasiiradii lasoo celiyey, waxba arrintiisa ay hirgeli weysay, Dhoobo Daareed hadda kahor xilka laga qaaday, saa ogeed loo silciyey. Marka saa sheegayso wax loo ogol yahay maba lahanba.
Wax loo ogol yahay ma aheen nimankanu. Waxaan leeyahay hadduu codkayga gaadhahayo, reer Khaatumo laba gobol iyo barh bay leeyihiin. 18-kii gobol ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka laga tiriyana, qolo walba waxay leedahay laba gobol iyo bar. Gobolada qaarkood hadda la aqoonsanyay, maamulada qaarkood qaar baaba ka yarba laba gobol iyo qaar baaba ka yarba.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu waxay haystaan laba gobol iyo badh reer Khaatumo.
Aad iyo aad. Federaalku marka
Nimankan maxaan ku dhahay waqooyiga ka xiga Somalilandna waxa weeyaan laba gobol iyo bar bay haystaan markii laga tiriyo dowladdii hore.
Ha, sax.
Laakiin qolo walba way badsatay.
Aad iyo aad.
Puntlandan laguu sheegayo gobolka Bari iyo Nugaal buu ahaan jiray oo hadday badsadeen oo ilaa dhowr gobol oo kale ku darsadeen.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxa weeyaan laba gobol. Marka laydinkama saami roona, lagama saami roona reer Khaatumo.
Waa sax.
Marka reer Khaatumo maadaama laga saami roonayn inay labada gobol iyo barhkooda intay dhistaan dowladda federaalka Xasan Sheekh ay ku tiirsanaadaan, xaq bay u leeyihiin.
Arrin kalena inaan ku daraan rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dadka aad uga soo horjeedaan ani ka mid aha waagii hore, laakiin hadda 60% waan taageersanahay, 40 baa weli ii laaban.
Sax.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kalena kuma taageerin. Awal hore dadka qaar baa ku dhihi qabiil baad ku yaad ku maaragtay yaad ku maaragtay yaad ku diidanayd.
Aad ku diidda.
Qabiil kumaanaa diidanan Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh xilligiisii hore bahal beesa la yidhaahdo iyo musuq unbaa dowladda iyo waddankii kharibtay oo uusan waxba ka qabanaynin.
Aad iyo aad. Sax.
Hadda qodobada sidii way u jirtaa oo waxa weeyaan musuqii sidii way u jirtaa, laakiin qodobada hadda uu maanta ku ammaanan yahay waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku taageer waxaa weeye waa laba qodob. Hadda waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh in dalka Soomaaliya oo dhisme ay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa shiiqa hore la yaqaanay ma ahan kan.
Ma aha, wuu isbedelay. Waxa aan hadda ku taageerayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan go'aan adayga uu ku adkaysanayo kooxda Al-Shabaab inuu ka takhaluso.
Aad iyo aad.
Culays iyo bareeshar baa waxay saarayaan caalamkoo idil. Caraboo idilma doonayso in nimankaa laga takhaluso.
Waa sax.
Soomaali inay dibandaabyada iyo qurunka ku jiraan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Wadamada deriska ana iyaguna kaba daran, iyaguna ma doonayaan.
Waa sax.
Arrintaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka wuu ku adkaystay inuu nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo uu cirib tiro. Qorshihii marka wuu socdaa.
Sax.
Taa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku ammaanan yahay. Arrinta kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu taageero 100% uu taageero helayo waxa weeyaan waa arrinta reer Khaatumo.
Aad iyo aad. Hadda waxaa la leeyahay arrinta
Hadduu reer Khaatumo sidan hadda wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda ee si toosa u maamulaysa ama lacagahoodii u siinaysa reer Khaatumo, hadduu arrintaas sameeyana, midnimadii Soomaaliyana meesha way ku jirtaa, isagana dib baa loo dooran. Hal cilad buu markaa yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Bahashan beesada way leeyihiin reer koonfureedku, beesay dhahaan. Bahashan beesada intii la leeyahay la daldalahayo, kana adeerkay ah, kana gabadha ii dhashay, kana eedadii ah, ka intuu joojiyo bahasha ummadii Soomaaliyeed idil buu madaxweyne u yahay. Musuqana ha la dagaalamo oo musuqa meesha ha ka bixiyo. Bahashan kale ee maxaan ku dhahay si waxaysanna ha fagalixiyo, ha ballaariyo. Waxa weeyaan meesha dowlad Soomaaliyeed baad madaxweyne u tahay, bahasha kor u bax, Xasanow.
Horta hadda 7 bilood ay dowladda jirtaa, musuq la sheego oo muuqdana ma jiro. Ciidamadana mushaarkooda waa qaataan, dowladdana miisaaniyad badan ma haysato, akoonkeeduna waa iska faaruq sida wararkana soo gaarayaan.
Kolley ma daynayaan.
Wax yar oo hadda dhaqaala oo qaadka laga qaado ayaa lagu howlgeliyaa ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaabka.
Kow.
Miisaaniyadda kale kor ka imaadana maamul goboleedyada iyo dowladdu way u siman yihiin, oo dowladdu waxay leedahay lacag dhowr milyan oo miisaaniyadda lagu kabo, maamul goboleedyadana 2 milyan iyo 1.5 milyan ayay u qaybsadaan.
Kow.
Puntland 2 milyan ay qaadataa, maamul goboleedyada kalena 1.5 milyan ay qaataan. Wax intaas ka baxsan oo hadda dowladdu ay heshay oo dhaqaalaha ma jira. Dhaqaalihii waagii doorashada sida loo xayiray ayay u xayiryihiin. Waxaan la fasixi doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka ayaa dhaqaalihii caalamka dib loo soo celin doonaa. Caalamkuna waxyaabo kale ku caadinayaan, laakiin wararkeen dambe ayaan ugu faahfaahin doonaa maadaama waqtiga uu nahaayo. Fargodow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay in wararkii aan ku soo koobnay arrintii maxaa la yirahdaa Khaatumo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya Khaatumo aqoonsatay, in waxaan dhihi karnaa guul iyo gobonimo la dhihi karaa, soo maa Fargodow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanteen dambe xiisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.